Socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Cadaado mas'uuliyiintan ka socota safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa ujeedkoodu yahay sidii mashaariic horumarineed uga fuli lahaayeen deegaanada Galmudug. Waxay kormeer ku tageen deegaanka Gidhees oo hoos yimaada Cadaado, qiyaas ahaana u jira 15 kiiloomitir, halkaasoo laga hirgeliyay ceelbiyood Turkiga qeyb uu ka lahaa fulintiisa. Axmed Octar Ogle waa la taliyaha dhanka diinta safaaradda Turkiga. Waxa uu sheegay tani ay tahay mid ay dadka xoolo dhaqatada ugu talagaleen inay helaan biyo nadiif ah.
Ben de öncelikle burada bulunan yetkililere, bizim buradaki bu hayrı yapmamızda bize yardımcı olan, aracı olan Reyyan Vakfı'na ve bizi de bugün burada yalnız bırakmayan bu yöre halkına, herkese teşekkür ediyorum.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka madaxda oo meeshaan maanta nala joogo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Rayaan, hay-adda Rayaan oo partnerkeena ama hay-adda nagala shaqaysay mowduucan ceelka inuu gabagaboobo oo si nabad kusoo dhammaystirmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo iyagana aan maanta garabkeenna banaynin oo garabkeenna soo buuxiyey.
Şunu bilmenizi isteriz ki Türk halkı Somali duyduğunda, Somali sesini, Somali kelimesini duyduğunda gerçekten yüreklerinde bir şey kabarıyor ve burası için neler yapabileceğini, daha fazla ne yapabileceği konusunda her gün daha şiddetli, daha iyi şeyler araştırıyor.
Waxaa iga rumaysataan dadka walaalihiinna oo Turkida ah markay maqlaan magaca Soomaaliya qalbigooda wuu dhaqaaqayaa. Mar kasta waxay ku dadaalaan ama ay ka shaqeeyaan in Soomaaliya maxaan u qaban karnaa, yacni dadkaas walaalaheenna oo meelahaas fogfog ku nool maxaan u qaban karnaa, mar kasta ay isweydiiyaan.
Dhanka kale, waxa ay kulan xog wareysiya la qaateen mas'uuliyiintan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, maamulka degmada Cadaado, waxayna ka xog wareysanayeen baahiyaha ka jira degmada iyo sidii mashaariic horumarineed uga fuli lahaayeen. Waxaan u imaanay inaan ogaano baahiyaha jira. Waxaan kaloo rabnaa inaan sii xoojino xiriirka walaaltinimo ee naga dhexeeyo. Sidaasi waxaa yiri xogayaha labaad ee safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa dhankiisa kaga mahad celiyay safaaradda Turkiga siday u garab taagan yihiin Soomaalida, isagoona sheegay inay ka wada hadleen sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka.
Kulankaas oo ku saabsanaa isxog waraysi iyo inuu darso dhibaatada iyo baahiyada iyo deegaanka Galmudug wixii ka jira, kaasoo aan muddo ka wada hadlaynay, haddana si fiican loogu soo dhammaado isafgarada, uuna la baxay xogtii iyo wixii deegaankan ka jiray iyo sidii wax looga qaban lahaana uu kula laaban doono safaaraddiisa. Kulanku sidaas ayuu ku saabsanaa.
Deeqa Ukarjino, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.